Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, sida ay ballantu inoo ahaydba, maanta waxaynu baranaynaa cashirkii sideedaad ee Premiere Pro. Haddaba saaxiibayaal, cashirkeena sideedaad ee aan maanta baranayno ee Premiere Pro, maadaama isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey cashirkeena, waxaan ku baran doonaa laba qaybood oo la kala yiraahdo video transition, inaad qoraal ku sameydid waxa la yidhahda transition, iyo sidoo kale waxaa baran doonaa waxa la yidhahda video reference, oo ah in qoraalka videogaada haddii uu marka hore u socdo horuray, kadibna uu socdo gadaal gadaal. Maanta labadaas qaybood ayaan ku baran doonaa saaxiibayaal. Sida meeshan kaaga muuqataba, qoraalka waxaan ujeedaa inuu meesha markuu mara uu sameeyey transition ah laba video oo isdhex gelayso. Halkaas inuu transitionka noocaas uu sameeyey ayaan maanta ku baran doonaa. Sidoo kale qaybta labaad ee muuqaalka saaxiibayaal waxaan ku baran doonaa, hadda waxaa ujeedaa gaarigan horay ayuu usoo socdaa, sidii uu gaarigan ugu socon lahay gadaal gadaal ayaan maanta baran doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla aadi doonaa dhanka practical ayaa ugu horreyn isla aadi doonaa. Marka hore waxaa samayn doonaa inaan muuqaaladii hadda aan soo gelsho Premiere Pro, aan muuqaaladii hadda soo gelsho. Hagaag saaxiibayaal, markii aynu intaan sameyno, hadda waxaan samayn doonaa inaan muuqaaladii soo gelsho. Ani maanta labada muuqaal oo aan soo geli doono, muuqaal waa muuqaalkan ee heestan dul saaran tahay la yiraahdo, waa muuqaalkaas. Sidoo kale waxaan samayn doonaa inaan muuqaal labaad aan soo gashto, oo maanta labada muuqaal aynu cashir ku qaadan doono waaye. Muuqaalka labaad soo gashanana waa midkan oo gaarigan soo socdo. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, meesha markiisaan muuqaalka aan usoo gelino, waxaan samayn doonaa aniga hadda muuqaalkan wuxuu wataa muusig ayuu wataa, oo haddii aan maanta play yiraahdo waa ila arki karaysaa muusig ayuu wataa. Waxaan rabaa markaa muusiga inaan ka baxsho, qaabka aan uga bixinaynana horey aan usoo baranay, balse intaana ka bixin ka hor ila arag bal muuqaalkan muusiga oo wato. Hagaag, hadda waxaan filayaa waad aragtaa muuqaalkan muusiga oo wato. Waxaan rabaa markaa muuqaalka muusigan inaan ka baxsho, asaga ayaan dultagaya, kadibna waxaa leedahay right click ayaan leeyahay, kadibna halkaas ay ku qoran tahay unlink ayaa ku dhufanaya si muuqaalka iyo codka laygu kala reebo. Hadda waxaa ujeedaa codki waa keligiis, oo muuqaalka haddaa maanta play iraahdo wax coda ma ulaha. Waxaan samayn doonaa kadibna codka waan select garaynaa, waa iska bixi doonaa codka. Markaan select gareeyo asaga ayaan iska dileedi doonaa. Waxaa dhihi doonaa codkan wax baahi anigu uma qabe, meesha layga bixiyo. Right click ayaa dhihi kartaa, kadibna ripple delete ayaa sii leedahay. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, waxaan rabaa markaa maanta muuqaalkaygan inaan waxyaaba badan ka bedelo. Kow, waxaan rabaa inaan muuqaalka ka bedelo waxa la yidhaha transition, kadibna waxaan baran doonaa qaybtii labaad oo muuqaalka oo ku bari doona waxa la yidhaha video reference, si inaan gaariga haddeertaan arkaysay oo horey usoo socday oo gadaal usii socdo. Sidoo kale qof soo socda haddaa video ka dubtid inaad ka dhigtid mid gadaal u socdo, wax kastoo hore hore u socda inaad ka dhigtid wax gadaal gadaal u socda. Bal haddaba saaxiibayaal, marka hore muuqaalka ayaan play dhihi doonaa si aad ila aragtiin. Muuqaalka hadda waa kan, oo waxaa ujeedaa muuqaalka waa u socdaa. Si markaan muuqaalkan ugu soo daro transition, waxaan ku qasbanaya muuqaalka inaan qayb qayb ka dhigo, dhowr qaybood aan ka dhigto, si meelo badan aan transition iskugu soo daro. Ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa sakiinta. Muuqaalka halkan ayaan ka kala goy doonaa oo click ayaan sii doonaa. Mar kale meel kale ayaan ka kala goy doonaa, click ayaan sii doonaa. Muuqaalkayga haddaba labadaas qaybood bis ayaan maanta ka jaraa. Waxaan rabaa markaa meelahan aan muuqaalka ka gogooyay, meel kastaa muuqaalka marka ku yimaado inuu sameeyo transition u gaara. Si haddaba aan u sameeyo taas, muuqaalka horta marka hore ii kala siki. Transitionska sida waxaa la waaye laba muuqaal meesha u dhexeydo ayaa la gelshaa. Inta laba muuqaal u dhexeydo ayaa transitionka la gelshaa. Haddii hadda muuqaalkayga aan play yiraahdo oo aan soo bilaabo, markii uu maraa halkaas wixii ka dambeeya wuxuu kuu bilaabi doonaa muuqaalka inuu ku geeyo qayb mugdiya, sababtoo ah wixii meesha ka dambeeya muuqaalka ku kala go'a, oo qaybtii labaad ee muuqaalka ayaa bilaabanaya. Marka qaybta labaad muuqaalka maadaama ay bilaaban lahayd, muuqaalkana meesha uu ka kala jaran yahay, dhaladaada waxay noqon doontaa mid mugdiya oo waxay kusoo shidi doontaa qayb madow ayay dhalada kusoo shidi doontaa. Qaybtaas madoobana waxay keeni kartaa error, sida hadda meeshan kaaga muuqdaba. Muuqaalaa soo edit gareyda waqtiga soo gelid inuu saa noqdana ma qurxoon. Haddaba markaa maanta laba muuqaal inta udhexeeda waxaa geli doonaa transition, si muuqaalkan uu noqdo mid micno badan ximbaarsan. Hagaag, waxaa samayn doontaa horta marka hore muuqaalka isku soo dhaweyso. Meelaha aad transitionka gelinaya waxaa la rabaa transitionka laba muuqaal inta udhexeeda markasta inaad gelid. Markaa muuqaalkaaga isku soo dhaweyso. Hagaag, hadda muuqaalkaygu meesha uu ka kala go'an yahay ayaa taga. Halkaas markaa tago kadibna waxaan soo furi doonaa labadaas fallaarood. Kadib waxaan kasii dooranaa halkan ay ku qoran tahay effect control. Effect control markii aan ka doorto kadibna waxaan dooran doonaa fileka la yiraahdo, waxaan kasii dhex dooran doonaa la yiraahdo video transition ayaan kasii dhex dooran doonaa. Qaybtaa markuu keeno video transition ayaa ka dooranaysaa. Haddii halkan ku weydna halkaas ay qori kartaa video transition waa qori kartaa. Video transition marka qortid, filekan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa soo furaysaa falaars oo fileku leeyahay ayaad soo furaysaa saaxiibayaal. Hagaag, falaarta markii aad soo furtid waxyaaba badan ayaad ugu dhex tegaysaa. Hadda failka aniga hadda waan kanaa. Marka waan soo furay failka. Markaan soo furo, aniga waxaan rabaa waxyaaba waxaa ku samayn kartaa 3D motion, slide, waxyaaba badan ayaa ku samayn kartaa. Aniga markaa maadaama muuqaalka ugu horreeyay oo ahay muuqaal isdhexgalaya, waxaan ku sameeyey qaybtan la yiraahdo slide ayaan ku sameeyey. Slide ayada ayaa tegaysaa.
Kadibna waxaad soo dooranaysaa fallaartas, ayadan ayaa soo furaysaa. File kasta markaad dul tagtid, fallaarta ayaa soo furi doontaa. Kadibna halkan wuxuu ku jirta saddex qaybood ayaa ku jirta: qaybtan la yirahdo split, qayb la yirahdo slide iyo sidoo kale qayb kale ee la yiraahdo pan slide. Haddaba saddexdooda ayaan maanta muuqaalka gelgeli doonaa. Waxaan ugu horey soo jiidi doontaa qaybtan ay noogu qoran tahay push. Qaybtan ay noogu qoran tahay ayaan soo jiidi doonaa. Kadibna waxaan soo geli doonaa muuqaalkaas halka uu ku dhamaana ayaan soo geli doonaa, saaxiibyaal. Halka uu muuqaalkaas ku dhamaana markaan soo gelino, kadibna waxaan arkaynaa muuqaalka marka uu sii dhamaana, muuqaal kale wuxuu kasoo geli doonaa right, kana wuxuu ku dhamaan doonaa left ayuu ku dhamaan doonaa. Waa ujeedaa labada muuqaal say meesha ugu kala wareegayaan, oo wuxuu kasoo gala right, kadibna wuxuu u dhamaada dhanka left ayuu u dhamaada. Haddii aad rabto markaa transitionka aa meesha soo geliya inaad haddii aad rabtid, muuqaalka waa dheereynaysaa. Kadibna sidaan ayaa u dheereynaysaa oo halkaas ayaa geysa doontaa si aad u aragtid transitionkii aan meesha soo gelinay. Hagaag, okay, waxaan samayn doonaa marka halkan inaan aniga hadda aan soo gelsho waxa la yidhahda transition. Inaan halkan soo gelsho ayaan samayn doonaa. Si marka aan halkan transition usoo gelsho, waxaan samayn doonaa qaybtan slide ayaan soo jiidaa. Markaan soo jiido kadibna waxaan keeni doonaa halkaas ay labada muuqaal iska saaran yihiin ayaan keeni doonaa. Markaan keenana waa kusii dhex digi doonaa. Marka markasta xasuusnaaw inaad qaybtan dropping aad ku sameyd oo aad soo jiidid, kadibna soo wadid, soo wadid, saa usoo wadid, halkaas aad keentid. Halkaas markaa keentid, waa kusii dhex diinaysaa. Transitionka waxaa ujeedaa hadda wuxuu noqonayaa noocaas ayuu noqonayaa. Kadibna waxaan leeyahay bal labadii video halka meesha kugu imaanayaan say noqonayso itus ayaan leeyahay. Hagaag, haddaba saaxiibayaal, ila arag sida muuqaalkan uu ku noqonaa. Waa ujeedaa qaabkaas ayuu noqday. Qaabka uu kii kale kusoo galana waad arkaysaa, oo wuxuu kasoo dhinac kasoo bilowday, dhinaca kale ayuu ku dhameeyey. Mar kale haddii aan kugu celsho meeshaas, ila fiiri. Hagaag, waxaan filayaa in si fiican loo fahmay qaabkaas loo sameeyo. Haddii aad rabtid markaa kaas mid ka duwan inaad sameydidna, waa samayn kartaa. Midkan ay noogu qoran tahay, haddii aan soo jiidno, midkan ay noogu qoran tahay pan slide, midkan noogu qoran tahay, haddii asagana aan soo jiidno oo aan dhahno meeshan muuqaalka dhammaadkiisa halii gasho hadaad tirahdid, waad geli karaysaa. Marka aad meesha keentid, adu waxaad samaynaysaa keliya waad kusii dhex daynaysaa. Kadibna muuqaal kale ayaa soo jiidaysaa si aad u aragtid labada muuqaal meesha ay ku kala wareegayaan, wax ka dhaca si aad u aragtid. Hadda meeshaan laba qayb ayaa noogu jirto. Marka wuxuu samayn doonaa, waa ujeedaa sida muuqaalka uu isku dhex maray, oo qaybta koowaad aan soo aragnay muuqaalka uu isdhex galay, asagoo weliba fallaara ayuu isdhex galay. Fallaaro dhowr dhinac ka timaada, adiga ku dhawaad lix fallaarooda ayaa isdhex gashay. Mar kale haddii aan ku yirahda play, marka uu maraa meesha aan muuqaal ka gelinay waxaa la yirahda effectiga, ila fiiri. Waxaa ujeedaa halkan ayuu wuxuu soo geli doonaa markaa effectiga. Hagaag, waxaan filayaa marka si fiican ayaa loo fahmay sida loo geliyay effectyaasha muuqaalka, adigoo weliba isticmaalaya waxa la yidhaha video transition adoo isticmaalaya. Saaxiibayaal, waxaan filayaa inaan qaybtaas si fiican u fahnay. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee muuqaalka. Waxaan rabaa markaa, maadaama transitionka aan sidaas ku sameeyey, in aan sameeyo waxa la yidhaha video reference. Video reference saa u sameeyo, muuqaalka qaybta ayaan iska bixi doonaa. Hagaag, waxaan soo qaadan doonaa baabuurkii haddeertaan ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalkan gebi ahaantiisba meesha iga bixi ayaan dhihi doonaa. Waxaan soo tegi doonaa qaybtan pen project. Baabuurkan ayaa soo qaadan doonaa, kadibna muuqaalkiisa ayaa halkan kusoo jiidi doonaa. Muuqaalkiisa marka halkan kusoo jiido kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Hagaag, waxaa ujeedaa marka hadda gaarigan ayaa meesha liisoo gelshay. Gaarigan marka aniga meesha liisoo gelshay, marka waxaan rabaa gaariga markuu soo socdo ayaan rabaa. Hagaag, waxaa ujeedin saaxiib yaal, hadda gaarigan waa uu soo socda. Gaarigan soo socda markuu soo istaago, muuqaalkeedu intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rabaa marka gaarigan, maadaama uu hadda soo socday, inaan ka dhigo mid reverse u socdo oo gadaal u socdo. Sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaalada dadka ayagana waad ku samayn kartaa. Qofka ayagoo socoto video ka duubto, hore usoo socoto, kadibna inuu gadaal u socdo waa ka dhigi kartaa. Haddaba si aad uga dhigtid, muuqaalka ayaa select garaynaysaa, kadibna waxaa leedahay right click ayaa leedahay. Right click markaad tirahdid, halka ayaa waxaad ka raadinaysaa meel ay ku qoran tahay speed duration. Speed halkay ku qoran tahay waatana, ayada ayaan ku dhufanaynaa. Kadib markay ku dhufatid, muuqaalka hadda aniga 100% ayuu ii yahay. Haddii aan ka dhigo 90%, 60% haddaan ka dhigo, waxba iskama bedeli doonaa. Laakiin si muuqaalka aan uga dhigo mid gadaal u socdo, halkan ay ku qoran tahay reverse speed ayaad checkta saari doontaa. Markaad check saartid kadib waxaad dhigi doontaa okay. Muuqaalka marka hadda lisoo bilaaba ayaa dhigi doontaa. Muuqaalka wuxuu ka bilaaban doonaa meesha u dambeeyay oo ahayd gaarigii marka uu soo istaago. Kadibna wuxuu samayn doonaa gaarigan inuu gadaal u dhaqaaqo ayuu samayn doonaa. Waa kaa, waxaa ujeedaa hadda gaarigu gadaal ayuu usii socdaa oo waa mid reverse u socdo, halka marka hore uu ahay mid horay usoo socdo. Oo marka horeeto oo gaariga intaan reverse ka dhigin ka hor wuxuu ahay mid gadaal ka yimaado, kadibna hore usoo socdo, oo sidaan ayuu marka hore inoo ahay. Laakiinse annagu waxaan samaynay right click ayaan dhahnay, kadibna waxaan dooranay muuqaalka. Markaan select garaynay, right click ayaan dhahnay, kadibna waxaan dooranay halkaan inoogu qoran speed duration, ayada ayaan ku dhufanay. Kadibna halkaan ay noogu qoran tahay reverse speed ayaan maaragtay checkta saarnay, kadibna okay ayaan dhahnay. Hadda marka wuxuu samayn doonaa gaariga inuu gadaal u socdo ayuu samayn doonaa. Haddii aan maanta play yiraahdo, gaarigay gadaal ayuu u socon doonaa, maadaama markii hore oo horey usoo socdo. Saaxiib yaal, waxaan filayaa qaabka loo sameeyo waxaa la yidhaha transition iyo video reference, ama videoga inaad gadaal u wadid iyo inaad video kusoo dartid waxaa la yidhaha transitions, intaba inaan isla fahmin.
Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, sina share garee si asxaabta kale uga faa'iidaystaan. Haddii ay jirto wax su'aal ay qabtay, qaybta hoose commentiga nagu reeb, annaguna waan kaaga soo jawaabi doonaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada quruxda badan. Tani intaa gaari doonaa casharkan casharka xiga, waa dhammaantood dhammaantiin idin leh isma dhaafno.